Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Shiradeyni taxana ahaa ee SketchUp. Okay, lesson ka hore waynaga soo sameynay deyrkan. Marka dee khaladaad baa jiray. Maxaa jiray? In between labadan column aynan isleekayn, kuwana isleekayn. Aniga intaan kan soo koobiyeyna sii balbalaarinay, kan laftiisa ay meeshu yani inagu yaraatay ahayd oon iska waxaynay. Marka adaan kuu daynaya oo iska hababayn. Haddaad rabto labadan column intaad isku dhaweyso adoo columnka koobiyeysanaya, maxaan dhahay, xagga albaab yar baynu gelinaa. Midda labaad ee khaladkeen soo galna shalay waxa weeye columnyadan inaan koobiyeysano, yani dhib bay nagu noqotay. Marka maxaa ka qomaan? Hal column intaad xaggan ku diyaarsato ood rectangle intaad soo qaadato, dee aad samayso columnkaagii, dabeedna soo qurqurxiso. Haddaad kaa soo koobiyeysta, ka waran mar walba ood yani kaa un isticmaasho? Waa fikrad yani ka fiican oo, maxaan dhahay, xaggii koobigii iyo waxyaaba caqabad kuu noqon lahayd ay, maxaan dhahay, ay kaaga fudaanayso. Okay, talabaad, khaladka labaadan galna waxa weeye, waxaan markaynu sameynaynay, waxaan dee wax keligiisa iskaga istaagaya ma jiro. Marka maxaa qumanayd oo fiicnayd inaan sameyno? In aynu, maxaan dhahay, markaan rectangle-kii sameyno xaggan oo kale, inaynu intaan meelaha saa u xidhno oo ilaa meelahaasoo kale saa u xidhno. For example, double click haddaan ku dul jiido, maadaama group inoo ahaa, si aanu u edit garayn karno. Okay, line intaan soo qaadana, haddaad for example xagga ilaa xaggaa saa u xidho, xagga ilaa xagga tolo ma ii xidhmatay? Aan eegno dhinacan kaletana. Soo wareeji line kale intaad soo qaato. Haddaan xagga ilaa iyo xagga xidho, marka haddii ay xidhmatay, for example aan check garayno, wakaa xoogaha way xidhmatay. Dabeedna push and pull aan dhahno, kaa leekeysiino. Yacni waxay ka dhigan tahay jaajuurka markii la dhisayo unbaa intaa yar laga boodsiin guriga caadiga inta, yani dayrka caadiga ahaa intaa yar inta laga boodsiiyo yaa hadhow intan decorationka loo samayn doonaa oo qurux qurux. Marka xaggaasoo kale haddii yani space badan aad siiso, biraa la gelin doonaa. Marka aduu cashirkan cashirkii ka horreeyay, maadaama sidan un iga soo daba koobiyisay, haddii aad ila samaysay khaladkaasaan galan lahayd. Marka yani mustaqbalka markaad samaynayso inuu sidaa noqdaad iska hubin. Marka koobaad area waanoo kan, yani for example intaan dib u celiyey, push and pull, dib u celi. For example, sorry, korkaan rabaa push and pull ilaa meelaha. Dabadeedna intaan rectangle xaggaasoo kale ku dhex sawirto ama line iskaga xidho, dabeedna intaa yar kiciya. Intaa markaan kiciyana, inta yareeda decorationka ah ahayd kasoo dhex saaro. For example, haddaan xaggan rectangle kaasoo kale ku samaysto oon haddana offset sameeyo oon soo yara bixiyo coping, inuu qurux badnaanayaad arki doontaa. Talabaad, shayga saddexaad ee rabno, dee hoostaadan waxaan dhahay foundationkaaga wixii columnyada ka hooseeya as a foundation aynu yacni assume garaynaynaa. Marka inaan waxaan rabaa matalan hadday macquul tahay aynu xidhno oo xagga ilaa xaggaa sidaa dhahno. For example, rectangle ba soo qaado oo meelahaasoo kale soo istaag. Okay, way ama xagga intaad soo istaagto, haddii uu nin caqabad inagu noqonayn, ilaa meelaha aan click dhahno. Dabeedna for example push and push aan soo qaadano, aynu ku tijaabinayna soo saari karno, soo bixi kara. Waxaad aragtaa inuu soo baxay. Marka inuu soo baxo qasdigaygu ma ahayn oo deer lasoo bixiyo badanka ma arag, laakiin dee quraxaynu ka dayna inagu xagga haddii dhir iyo layska farfadhiisan karayno, layska farfadhiisan karo aan eegno. For example, dan xaggaa saa ugu shubo, xaggaa sidaa, dabeedna xaggaana, okay, sorry, xaggaana sidaa, xaggaana sidaa. Marka haddii aan for example double click dhaho xaggan oon orbit soo qaato, waxaad aragtaa inuuna waxba ka muuqan, laakiin marka kor laga soo eego iyo xoogaa yar ka qurux badnaanay. Intaa waa intaa cashirkeenu. Marka maanta muxuu daaran yahay? Kow, waxaynu samaynaa albaab baynu soo download garaysanaa oon 3D warehouse ee taqaanay, kuraastii waxyaaba kasoo download garaysanay, iyo dhir iyo waxinaan meelahan soo dhigdhigno, iyo laami inaan soo download garaysano. Marka laami waad samayn karaysaa haddii aad rabto from sketch dee ka bilow oo laami waad samayn karaysaa, laakiin waxaynu rabnaa inagu inaan wax walba iska fudaysano wixii diyaarsanaa ee lasii sameeyey. Adiguna mustaqbalka waxaad samayn hal shay walba waad iska sii diyaarsan. Project walba u baahan maysa inaad dee waddo cusub u samayso, geedad aad mar walba geedasha kulli samayn maysid ood soo download garsane, albaab cusub kolba soo download, albaaba mar baad iska soo dejisan, marka dambena waad isticmaali. Marka waxaan tegayaa Chromekii baan tegayaa. Chromekii markaan tago, 3D warehouse baan search gareeyey. Dabeedna xaggan for example gate aan ku qoro, albaabkan horeysiinaa. Marka gate alaala geedasha inoo soo baxa intaan fiirfiirino, midba mid ka qurux badan yahay ayaynu qaadan doonaa. Oo haddii ay kuwa badan noo soo baxaan products, marka haddii productska, dabeedna modelskaas oo kale ku duljiid, collectionkan sidaa uga dhex baadh. Okay, marka kuwa inoo soo baxa waxaynu arki doonaa, kuwa inoo soo baxa Midkaynu qaadanayno mid MB-yadiisu yaryihiin, KB ah. Markaasoo kale dee ma uu fool xun yahay, bir rail oo kale ahaan waanu isticmaali karnaa. Kanoo kale wuu fiican yahay, KB na weeyaan. Marka ka fiican haddaan helno waa sax, axsan. Haddaan weynana kaasaan iska soo qaadana. Mararka qaarka maxaa dhici karta? Waxaad arki kartaa albaabo macalaag wata, maxaan dhahay, columnyadoodii oo iskuma daalinaysa inaad column aad u soo samayso oo wixii waa kuu diyaar. Okay, marka kaynu rabno, for example, dee saa igu wadwad. Marka adu search garee mid qurux badan. For example, kanoo kale inuu qurux badan yaad moodaa. Aanu 3D-giisa caadi u eegno, aad buu u qurux badan yahay, inuu cajibiyey. Marka download baan dhihi doonaa. Kii birtaha waan iska dayn. SketchUp 2022 baan isticmaalayay. Yes, ha, okay. Marka kaas dabeedna uu ii download gareysmay already. Component sax. Waxaan u malayn inuunan MB-giisuna badnayn. Marka MB-ga maxaa ugu dadaalayaa? Yani culays buu kaa noqon haddii kale. Okay, then for example intaan ka baxo. Okay, wakan albaabkii waan soo dejistay, component baa ku waxaan soo jiidi doonaa componentigii. Dabeedna markaan soo jiidno, for example, meelahan basa inoogu soo dhex tuuri. Then waxaan sameynaynaa inaan rotation ku sameyno. Marka dhinac kasoo istaag. Waxaan rabaa, for example, inuu sidan iskugu kiirogo, inuu jiifaad aragtaa. Rotationka soo qaado, dhinaca kasoo istaag. Okay, casaan markay noqoto. Okay, sorry, casaan ka dhig. Markay casaan noqoto, click. Dabeedna, for example, somehow like this. Dabeedna waxaad soo qaadan kartaa, yani albaabkii baad soo qaadi, move, click. Taa inay iswada leeyihiin. Marka haddii ay nin isleeyihiin, waxaad samayn doontaa scale intaad isticmaasho inaad, maxaan dhahaa, yaryarayso dhinacyadoo kale. For example, xaggan hadduu kaa galay, saa u yar wad. Korkoo kale yaro dheeraado, waxaad samayn kartaa inaad soo gaabiso. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.